Lagu qoray. Ma jirtaa in lagu raali geliyey oo askarta ay gurigiina tageen, isla markaasina aad wada hadasheen?
Madaxa Mahad Salaad iyo Madaxa sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo maxaa la ii sheeg xafiiska anshaxa iyo garmaqalka.
Madaxa sirdoonka Soomaaliya.
So waxaan ii dhahayaa, saaxiibayaal Soomaali weyn, sharaf iyo karaamo, damiirkiina soo celiya. And I know waxay soo dhacee oo 31 sano nagu soo dhacaaye normal ay nala noqdeen, laakiin normal ma ahan.
Yaa adiga abaal ku leh caanimadaada, Kooko inay noqoto gabar bulshada dhan wada taqaano lagu jecel yahay?
Caanimadeyda waxaa abaal ku leh aan dhihi karaa kow Asad Xajiyo iyo familkeyga. Dad horta waxaa jira, horta waa aad iyo aad ugu mahadsan oo xanuunkaa dareemay, ila dareemay, fahmay inaa shacab u hadlooyo.
Koko, aragtidaada, gabadhu inay wax barato bulshada maxay ka caawin kartaa?
Walaahi wax badanay ka caawin kartaa. Sida Soomaali halka maamaha saxdaa midaas ehbo. Waxaa waaye gabar wax baratay, bulsho wax barata.
Waa bulsho wax baratay.
Haa. So marka yani maadaama haddii gabar wax barato, kow nafteeda anfici, labo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo bulshada ay ku dhex nooshahay ay anfici. So marka yani gabar wax baratay waxay ka muhiimsan tahay, I feel like, in wiil wax bartay. Yes.
Marka waxay soo saaraysaa iyadu, maadaama ay hooyo tahay, waxay soo saaraysaa jiil cusub.
Bulsho dhan, jiil dhan, yani aqoon ahaan.
aqoon ahaan dhisan, maskaxiyan dhisan.
Yes, yeah.
Waa tahay. Kokoy, haddii lagu kala dooransiiye maanta intaasoo sano aad ku nooleed Malaysia iyo in dhowrkii bilooda aad Soomaaliya joogtay, maxaa iska bedelay sida noloshaada, waayo aragnimadaada?
Horta ma la kala dooran karo wadankaada. Ani khaasatan Koko ahaan, Soomaaliya meela ku dooranayo horta inay jirto adduunka muu maleynayo. And yani yes, Malaysia waa kusoo koray, saaxiibadeeda, yani majority of adult lifekeyga dhan meeshaa kusoo qaatay ahayd. Laakiin coming back home, yani waxaa waaye meeshii aa ku dhashtay also.
Home's the best.
Ha, ayeeyadayaa joogta, abtiyaashayaa joog, adeeradayaa joog, yani familkeyga dhanaa joog. So meel oo meeshaas aa ku dooranayo ma jirto. Soomaaliya meel aa ku dooranayo inay jirto ma maleynayo.
Anoo tix raacaya hadalkaaga, maalintii waddanka dib aa ugu soo laabanaysa waxaa kusoo dhaweeya, kusoo doonay familigaaga, hooyada, walaalaha, aabaha. Bal dareenka maalinta dib noogu celis, ka war.
Walahi dareenkaas dareen oo yacni lasoo koobi kara hadda ma ahan. Inkasta oo yacni walaalahay mostly Malaysia ay la joogeen, laakiin haddana yani muddo oo 3 sano ama 2 sano camal ee aan markaas kala maqnayn oo aan kusoo laabanayo wadanka, hooyaday horta zaaid ugu xiisiyey, aabahey, especially ayeeyaday also. Ayeeyaday dadkii oo markaa yariiska ahay xabadkeeda ku hurdi jiray waaye. So aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu xiise. So dareenka zaaidoo yani oo u badnaa. An hadda wax badan markaa joogo, yani mostly hadda they don't want xitaa inaa laabto. Marka waa laabana aadho, waxay dhahaan, Maxaa ka doonaya Malaysia, annaga intaa joognay?" Yeah. So marka markasteed wax lasoo koobi kar maaha markaa familkaa usoo laabanaysa. Yeah.
Waa tahay. Kooko, waa qof ma saaxiibkaaga kuugu dhow nolosha?
Saaxiib horta ani saaxiib oo saaxiib waa qabaa, laakiin saaxiib oo sirteeda u sheegto waxaa iyo hooyaday iyo walaashay iyo aabahey. Qof yani saaxiib waxaa la dhihi karaa ma qofka comfortable ku dareemaysid markaa problem ku haystaa u sheeganaysid, sirtaada u sheeganaysid, yani that saaxiib an familkeya iyo.
Qof support mar walba ku ah, garab ku ah.
Ha.
Waa tahay. Caanimadaada yaa abaal ku leh? Qofka markuu meel uu u socday gaaro ama uu magac sameeyo ama maal sameeyo ama uu heer gaaro, dad baa jira uu dhaho abaal bay kuleeyihiin noloshayda. Yaa adiga abaal ku leh caanimadaada, Kooko inay noqoto gabar bulshada dhan wada taqaano lagu jecel yahay?
Caanimadeyda waxaa abaal ku leh aan dhihi karaa kow Asad Xajiyo iyo familkeyga. Ya, labadaas team.
Team 27
Team 27 iyo team Buule, reer Buule. Caanimadeeda labadaas cid bisaa ka shaqeysa. Ya, kuwaasaana yani au mahad celinaa. Ya.
Maxaad ka aaminsantaha saaxiibtinimada?
Saaxiibtinimada shay qaali ah waaye, laakiin these days I feel like saaxiibtinimo inay soo yani way jirtaa dad saaxiibo ah oo dhiig isku shubo, laakiin when it comes saaxiib, always familkaada inuu saaxiib ka ahaado ani aaminsanahay. Yani waa lagu kala duwanaan karaa fikradaha. Saaxiib waa yeelan kartaa. Ani hadda waxaa leeyahay gabar saaxiibtay oo 10 years saaxiib aan ahnay, but saaxiib ma u refer gareey.
Walaashay ii tahay, yani familkeyga ee ka mid tahay. That's what I believe. Saaxiib waxaa noqon kara qofka oo yani banaanka "Hi, salaam calaykum, wacalaykum salaam" aa iska dhigi kartiin, but saaxiib markuu meesha like 10 years saaxiibtinim markay gaarto, it will change to family. Qofkaas saaxiib ma dhihi kartid, walaalaa dhihi kartaa, yeah.
Walaal. Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday Kooko oo ay isku dhaceen askarta aeroboorka, islamarkaasina aada uga cabanaysa. Dadkii baraha bulshada laba safay kala noqdeen: qeyb ku taageerta oo khaladkii lagugu sameeyey arka oo ujeeda iyo qeyb indhaha iska tiraysa. Ba horta arrintaasi maxay ku saabsanayd?
Horta dagaalka askar mis oo airport joogto isma dagaalin. Ani askar oo gaarigooda saaran oo socdo, hal gaari oo ahaa, waan hal gaari oo ahaa oo socdo aa isdagaalnay. An xaqeyga dowladda waa isiise, oo qofkii wax iga haleeyay waa lii soo xiray, waa lii raaligareeye. So ciidamada amniga oo ciidamadaas ay ka tirsanaayeen waa u mahadcelinaa, maadaama oo yacni si cadaalad ah ayagoona cidna u eexanaynin ee waxaas u dhameeyeen.
Cabashadaada ay ka jawaabeen.
Yeah. So marka dad oo waxaa jira, yani horta marka adi qofku markuu xanaaqsan yahay oo wax soo gudbinayo, yani wixii qaladkii laga sameeyey le wacad ma kaste. And I feel like si kasteeto, nuuc kasta haddii loo dhigo, I feel like inaa xaq u leeyahay wixii liiga haleeyo inaa dacwoon karo, because of dowladeena dimuqratic waay. Dimuqratic micnaheedu maxaa waaye? Haddaa rabo oo ani qalad laga galo oo aa rabo inaad dacwoodo, madaxtooya hor istaagi karaa, waxaa rabaa dhihi karaa, xaqeyga saa u helo.
xaqaygan xaqaygan ka hadli karaa.
Haa. So daa micnaheeda ma ahan in oo yani aad dowladda caynooyo ma lagu sheegi karo, in oo yani edab dare ay iga tahay ma lagu sheegi karo, because how aa edab daruhu justification gareynay because of qof qaladka laga gala ani waay? You will never know. Adi waxaa tahay outsider aa tahay, banaanka tahay inta qaladkii adi ma kugu dhicin, dhibkii adi ma dareemoosid, xanuunkii it's not xanuunkaada, insultiga adi ma lagu geysanin. So marka jawaabta aa soo bixinaysid always sarcastic ay noqonay, ama jees jeesay noqon kartaa, ama qof wax garadoo xaqa arki karo, wixii qalad ana waxaas waa ku khaldan tahay, wixii sax ana waxaas waa ku saxan tahay dhihi karo aa noqoni. So in anyways, dadkan ma kula talin lahayn haddii qalad lagaa galo inaa aamustid. Haddii qalad lagaa galo, dimuqratic waay dowladeena. Haddii dimuqratic ahaynne, way dhihi karaanoo dictatorian ahane, ma hadli kartiin, wixii nil ku sameeya ka aamusa. Yacni in dastuurka lagu soo qoro saasaa saxsan, because anaka ina ogaano waa dowladeena dimuqratic miya mise dictatori waay. Haddee dimuqratic tahay, qof kasteeto oo shacbi wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo.
Oo right-ka xaqiisa uu helo.
Haa, uu xaqiisa helo. Mana ka turjumayso qof hebelaa usoo jeedinayo, qof hebelaa caynooya, ma ahan. Qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo xanuunkuu dareemayo si freely ah waa uu hadli karaa anywhere adduunkan way dhahdaa. So marka adi xaq waxaa u leedahay inaa aad kasoo horjeesatid, xaq waxaa u leedahay inaad taageertid. So labadaban dhib miigu heesaani.
Waa tahay. Waxyaaba kala duwan oo baraha bulshada lagu qoray, ma jirtaa in lagu raali geliyey oo askarta ay gurigiina tageen, isla markaasina aad wada hadasheen?
Haa, way jirtaa 100%. Waxaana ku mahadsan madaxa Mahad Salaad iyo Madaxa sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo maxaa la ii sheeg xafiiska anshaxa iyo garmaqalka.
madaxa sirdoonka Soomaaliya.
Xafiiska anshaxa iyo garmaqalka aa baxeen, saraakiilay dirsadeen, gurigeena tageen, wayna raali galeeyeen. Intaasoo dhan ma dhici laheen haddaa ani gar daranahay. Intaas waxay ku dhacda waxay tahay waxaa la qeelinaya, aa la oonaya inay xaq tahay oo lii galdaran yahay darteed aa lii raaligeliyey. Haddaa ani galdarnaa lahayne, yacni aniba gardaro qof inaa oo ku gardaroodo oo lii cafiyo ma ogolaan lahayn, inaa lii xiro xaqee u lahaan lahaayeen. So anyway, hadda way ku mahadsan yihiin si xaqee igu soo dhiciyeen dowladda. 100% aa ugu mahad celinaya.
Waa tahay. Dadka baraha bulshada qaar, dad kala duwan baa siyaabo kala duwan baa looga falceliyey markaad baraha bulshada soo dhigtay cabashadaada. Dadka ayaga maxaad oran lahayd?